Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa habeenkii 10aad galaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo dagaalka uu sii kululaanaya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa caawa duqaymo waaweyn ka geysanaya qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintana sawaariikhdooda halista ay ku garaacayaan qaybo ka mida magaalada Talaabiib. Caawa qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaan idinku hayaa muuqaal yaab leh oo si weyn warbaahinta caawa ilaa iyo maanta ay u wareejinayaan. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka cabanaya sida daran ee gantaalada Iiraan ay u burburinayaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Muuqaalka ay warbixinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay ku waramayaan in nidaamka Netanyahu uu kusii yaraanayo madaafiicda ama gantaalada ka hortaga sawaariikhda halista Iiraan ay soo tuurayso, iyadoo sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doono khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray ilaa iyo hadda difaaca ay ka gelayso sawaariikhda iyo droniska ay soo tuurayaan Iiraan. Sidoo kale, qodobada aanu caawa barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale caawa soo hadlay oo soo saaray digniintii ugu sarraysay, saas taas oo ay markani toos ula hadlayaan Maraykanka. Maxay tahay tallaabada ay sheegeen Xuutiga inay qaadi doonaan haddii Maraykanka dagaalka uu soo galo? Qaybta ugu dambaysana barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa lagu waramay in uu shir hoose u qabanqaabiyey ama uu diyaarinayay Iiraan iyo Maraykanka. Ugu dambaynna fashil ayuu ku dhammaaday. Yaa fashiliyey? Maxay tahay sababta? Sheeko yaable ayaa ku jirta oonu dul istaagi doonaa. Ugu dambayn, Iiraan waxay galabta gacanta ku dhigtay jaajuuskii ugu weynaa iyo madaxii jawaasiista u shaqaynaysay Israa'iil ee ka qaraabanaysay gudaha dalkaasi Iiraan. Halkan waxaynu uga hadalnaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, arrimaha Bariga Dhexe. Waxaynu sidoo kale ku falanqaynaa guud ahaan arrimaha dadka Muslimiinta iyo dalalkooda. Aynu ku bilowna caawa qodobka ugu horeeya barnaamijka uguna xiisaha badan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu shalay war-saxaafadeed uu siiyey warbaahinta ayuu waxa uu ku sharxay dagaalka iyo qaabka Israa'iil ay u wajahayso iyo hadda xiisadda halka ay marayso. Waxaase yaable, inta Netanyahu uu hadlayey waxa uu gadaashiisa ka muuqday dhismo weyn oo taariikhiya oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waa dhismaha loo yaqaana Weizmann, oo ah xarun cilmi baarisa oo cilmiga noocyadiisa kala duwan iyo aqoonta qaybaheeda kala duwan cilmi baaris looga sameeyo. Waa dhismo ay ku dhaaranaysay. Dhismahaas gebi ahaanba dhulkaa la dhigay. Netanyahu wuxuu sharxayay dhismahaas cidda burburisay. Waxa uu leeyahay, dhismahan idiin muuqdee taariikhiga ah waxaa burburiyey Iiraan. Wuxuu leeyahay, maamulka Tehraan qaabkay u dhaqmaan waa sidan oo dhibaatadan ayay gaarsiiyeen, goobaha taariikhiga ayay burburinayaan. Waxaa dhismahan ka muuqda ayaana caddayn u ah, buu yidhi, waxa uu yahay rajiimka ama maamulka Tehraan. Waxaa yaab leh, Netanyahu, Israa'iil waxay dhulka Falastiin iyo Suuriya, Lubnaan ka burburisay goobo taariikhiya, isbitaallo, xarumo cilmi baaris, jaamacado. Maanta isagaa wuxuu ka qaylinayaa xarun muhiim oo laga burburiyey. Bal ila dhegayso qayb ka mid a hadalka Netanyahu.
This building behind me and next to me says everything. This is the world-renowned Weizmann Institute, where the most advanced cutting-edge research is done for immune biology, medical research, genetic research, smashed by this rocket from this evil regime, by this missile with a ton of payload to destroy human progress. That's what this regime is about. That's what the Iranian tyrants are about, as long as it takes. That's the answer.
Waayo, walaalaha qiimiga lo, waa rajeynaya inaad dhegaysateen. Netanyahu maanta wuxuu ka cabanayaa sida loo burburiyey gudaha magaalooyinka Talaabiib iyo qaybo kale. Maamulka Tehraan waxay isticmaaleen nuuc gantaal oo aynu ku xisaabtamaynin Maraykan, Israa'iil. Bilowgii dagaalka, saraakiisha sare Israa'iil waxa ay sheegayeen inuu qaadanayo dagaalkan muddo kooban, 2 isbuuc ugu badnaan.
Laakiin maanta warkii ay soo saareen waxay leeyihiin in dagaalku uu qaadan karo muddo dheer oo ka badan bilo. Marka lama garan karo natiijada dagaalkan, laakiin waxaa xaqiiqa Israa'iil in dagaalkan khasaaro weyn uu ka soo gaaray. Qiimayntii ugu dambeysay ee la sameeyey ayaa la sheegay ilaa iyo hadda difaaca keliya iyo ka hortaga gantaalada noocyada kala duwan ee Iiraaniyiintu ay ku garaacayaan magaalooyinka Israa'iil ayaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda inay uga baxday Israa'iil 1.5 bilyan oo dollar, taas oo lagu warramaya inay kusii adkaan karto Israa'iil inay dagaalkan sii wado, iyadoo lagu warramaya difaaca inta uga baxaysa Israa'iil inay uga badan tahay inta uga baxaysa weerarka, iyadoo lagu warramaya Iiraaniyiintu inay isticmaalayaan nidaam weerar oo aada uga jaban kuwa ay isticmaalayaan Israa'iil. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay shalay in ay u bedelaysa nidaamka weerarka ah mid taya leh, halka tirada ay ka yaraynayso, oo waxay la soo baxday gantaalo ka khatarsan kuwii hore, iyadoo Israa'iil hadda lagu warramayo inuu ka dhammaanayo nidaamka difaaca Arrow 3 oo kan ugu casrisana ama fallaarta saddexaad. Iyo Maraykanka ayaa lagu warramayaa hadda inuu usoo wado Israa'iil nidaam difaac oo caawinayo, iyadoo kii hore Maraykanka lagu warramayo in waxa uu u taray Israa'iil aad ay u yar tahay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu khatarsanayd. Labada dhinac waxaa la beegsanayaa goobo istraatiiji ah, xarumihii ciidanka, wasaaradihii, isbitaaladii, meel badbaadaysa ma lahan. Waayahay, waxaa inoo soo socda qaybo kale oo muhiima, laakiin aynu ku hormarna marka hore shirka la sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inuu ka shaqeeyey si hoose ee la doonaya inuu dhex maro Tehraan iyo Washington, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Laakiin shirkan waxaa ku gacan saaray oo gebi ahaanba diiday baa layidhi maamulka Iiraan, sida ay qortay warbaahinta Axios. Waxa ay leedahay, sida halkaa ka muuqato, markii arrintaa loo soo bandhigay Iiraaniyiinta, waxay yidhaahdeen lama jooga xilli aynu ka wada hadal la yeelana Maraykanka, mana jirto sabab iyo sifo lagu aamini kara Maraykanka. Arrintan waxaa si hoose uga shaqeeya baa layidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo xiriir wanaagsan la leh Maraykanka, islamarkaana aaminsanaa inuu Iiraan ka dhaadhicin karo. Madaxa ugu sarreeya dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa la sheegay gebi ahaanba arrintaasi inuu ku gacan sayray oo sheegay in ay taagan tahay Iiraan xilligii ay iska difaaci lahayd cadowga kusoo duulay sida gardarrada ah. Waxay Iiraan sheegtay haddii wadahadal uu macno leeyahay, Iiraan iyadoo shuruud ku xirin ayay wadahadal la furtay Maraykanka, kana hadashay samaysashada hubka nukliyeerka. Iiraan waxay aada ugu adkaysanaysaa oo wasiirkeedii arrimaha dibadda shalay uu ku gacan seeray wasiirada arrimaha dibadda qaar ka mida dalalka Yurub sida ay wax u rabaan iyo hindisaha ay soo bandhigeen. Iiraan haddaba rabto qorsho walba oo ay reer galbeedka wadaan inay aqbasho, laakiin waxa ay hadda doonaysaa waxa ay tahay wadahadal ku yimaada dariiq saxa oo sharci ah. Si kastaba ha noqotee, Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inaan waqti layskaga dhuminin wax wadahadal ah oo lala galo Israa'iil iyo Maraykan. Waxa uuna sheegay luuqadda ay fahmayaan inay tahay luuqadda dagaalka iyo iska celinta. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiim ah oo kala ah Xuutiga dalka Yemen oo caawa soo saaray digniin culus oo ay toos ula hadlayaan Maraykanka. Iiraan waxay sidoo kale galabta qabatay mid ka mida jawaasiista ugu weyn ama madaxii ugu sarreeyey, sida ay warbaahinta Israa'iil sheegayso, ee u jaajuusayey Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa arrintaa sheegtay. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii habeennimo. Ka hor intaynu gudbin qodobada ugu dambeeya wararkeenna, jaajuuskii ugu weynaa ee jawaasiista u shaqaynaysa Israa'iil ee lagu qabtay gudaha Iiraan iyo hadalka Xuutiyiinta dalka Yemen.
Laakiin aynu isla fiirino warar hadda soo dhacaya. Saraakiisha sare ee Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay bilaabaan inay shaki geliyaan awoodda bambooyinka Maraykanka ee loo yaqaano GBU inay burburin karaan xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow ama bambaanooyinka Maraykanka ee la sheegay inay halis yihiin, Israa'iilna ay ku xisaabtamayeen inay awoodi karaan inay burburiyaan xarumahaasi. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa hadda cabsida laga qabo dagaalka intuu qaadan karo iyo burburka loo geysan kara Iiraan inuu kor u sii kacaya, iyadoo dhanka Iiraaniyiintuna xiisadda isa sii tarayso oo go'aanka Iiraan dagaalkan ku aadan maalinba maalinta ka dambayso waxa uu noqonayaa mid sii adkaanaya. Sidoo kale, wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan uu u sheegay warbaahinta Reuters kala doorasho waxay Iiraan ugu yeereen. Waxa uu leeyahay sargaalka sare ee ka tirsan maamulka Iiraan, haddii ay tahay inaan kala doorano, buu yidhi, joojinta kobcinta ama samaysashada nukliyerka uraniumka waxa loo yaqaano iyo inaan dagaalka sii wadno oo ay Israa'iil weerarka sii wado, annagana aan Israa'iil garaacno, waxaynu doorbidaynaa luuqadda dagaalka inaynu kula hadalno Israa'iil. Iiraan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka quusatay albaabada wadahadalka in lala furi karo Maraykan iyo Israa'iil. Iiraan waxay maanta aada ugu celcelisay inay Iiraaniyiintu aada uga niyajabsan yihiin Maraykanka, ayna ogaadeen khiyaanada weyn ee Maraykanku u dhigay kadib markii fursad uu siiyey in si hoose ay howsheeda u wadato Israa'iil, jawaasiisteeda ay ku fidiso gudaha Iiraan, iyadoo dhanka kale cajalad beena loo daaray oo Maraykanka wadahadal beena uu la furay Iiraan oo ilaa iyo shan fadhi ay wada yeesheen, kana dhacay Cumaan iyo sidoo kale Italy. Ugu dambeynna waxaa la ogaaday dhammaan wadahadalladaasi inaysan ahayn kuwo ku fadhiyay xaqiiq, khiyaanase ay ku hoos jirtay. Sidaa darteed maamulka Tehraan hadda waxay aaminsan yihiin inaan Maraykanka la aamini karaynin oo wax wadahadala aan lala furi karaynin. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijka, Xuutiga dalka Yemen ayaa caawa soo hadlay. Xuutiyiinta waxay soo saareen mid ka mida digniintii ugu cuslayd oo ay abid soo saaraan. Waxa ay toos ula hadleen Maraykanka. Waxay leeyihiin haddii Maraykanka dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu soo faragishto ama uu duqeeyo Iiraan, waxay leeyihiin waxaa shaki ku jirin inaynu beegsanayno maraakiibta Maraykanka ee fadhiya Badda Cas. Heshiiskii Maraykankana gebi ahaan uu burburay. Sidaa darteed Xuutiga waxay uga digayaan Maraykanka inuu soo faragashto dagaalkan. Waxay leeyihiin uma baahno Maraykanka dagaalkan inuu soo galo. Israa'iil iyadaa weerarka qaaday, iyadaa Iiraan ku duushay, iyadaa laga rabaa awooddeeda inay ku xisaabtanto. Dhanka Israa'iilna, Israa'iiliintu waxay dalbanayaan in Maraykanka dagaalkan uu soo galo oo aysan ahayn in la sii sugo in Iiraan dagaalkan ay sii wado, taas oo muujinayso in Israa'iil dagaalku uga kululaaday sidii marka hore ay moodaysay. Ugu dambayn waxaynu barnaamijka kusoo xilaynaa, galabta Iiraan waxay qabteen nin lagu sheegay inuu yahay jaajuuskii ugu weynaa ee u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Galabta waxay u ahayd Iiraaniyiinta galab adag, sidoo kale waxay u ahayd galab Israa'iil dhaawac weyn uu soo gaaray. Dhanka Iiraan maxaa galabta ka dhacay? Iiraan galabta waxay qabatay ninkan oo la sheegay inuu ahaa jaajuus weyn, maskax ka mida maskaxii ugu weynaa ay isticmaalayeen Mosaadka Israa'iil inuu yaha la sheegay. Dhanka kale Iiraan galabta waxaa laga dilay saddex jenaraal iyo sayntista ka mida sayntiistayaashii ugu weynaa oo dhanka uraniumka iyo samaynta hubka nukliyarka, waana sayntistihii saddexaad oo laga dilayo Iiraan tan intii lagu bilaabay gaadmadan. Si kastaba ha noqotee, iyadana maanta waxay burburisay xarumo waaweyn, saldhigyo iyo goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Caawa xilligan aan hadlayna labada dhinac waxay isku wadaan duqaymo aan kala istaagayn. Israa'iil waxay ku waramaysaa inay beegsanayso xarumaha nukliyarka Iiraan, iyadoo ay falanqaynayaan oo ay sheegayaan dhammaan khubarada dagaalka inaysan Israa'iil awoodin inay burburiso xarumaha nukliyarka dalka Iiraan lagu kobciyo.
Dhanka kale, Iiraan iyana waxa ay duqaynaysaa magaalooyinka waaweyn, Tel Aviv, Xayfa. Sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Xayfa ayaa sheegaya in magaaladaas uu gaaray burburka ugu weyn dhammaan magaalooyinka Israa'iil laga duqeeyey. Xayfa, Ben Gurion airportka ku yaala Tel Aviv, labadaas waxa ka imaanaya waa wax caqliga diiday, waana sababta Israa'iil hadda ay u codsanayso in Maraykanka dagaalka uu soo galo oo uusan sugin intaan kadib.